Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, legendkeedu ninkii cajiibka ahaa ee markaasi Alaba ayaan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku hormari doonaa FIFA ayaa soo saartay waktiga la ciyaari doono iyo weliba markaas isku aadka siduu noqon doono marka la eego koobka naadiyada dunida. Marka dabcan waxay tilmaamaysaa in markaas la wajihi doono naadiyada ka qeybgeli doonta waxay noqon doonaan naadiya aan saarnayn. Itixaad Jidda ayaa kooxda Auckland City wajihi doonta marka la eego. Sidoo kale doorka labaad ama dhinaca labaad naadiga Al Ahli iyo weliba Itixaad Jidda iyo Auckland tii soo badisa bay iswajihi doonaan. Club Leon oo Mexica iyo weliba kooxda Orado Red markaasi Reds iyo Japan ayaa iswajihi doonaan. Semifinalka waxaa ciyaari doona naadiga al markaasi soo guuleysta iyo naadiga Koonfur America. Weliba xitaa Man City ayaa wajihi doonta Auckland City, Leon iyo weliba kooxda kale ee Jabaneska. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka cajiibka ee u ciyaara David Alaba, ma og tahay in malaki isagu uusan u ciyaari lahayn waqtigan, sababtoo ah waxaa jiray dalabaad fara badan oo kaga imanaya naadiyo dhowra oo uu rabay ninkan inay qaataan? Xoguhu waxay tilmaamayaan wiilka cajiibka ee lagu magacaabo David Alaba in lasoo doontay, isla markaana dalabaad waaliya laga soo gudbiyay, sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka cajiibka ee markaasi la yidhaahdo David Alaba in waqti xaadirkanba isagu uu hadda danaynayo inuu sii joogo, maadaama uu isu arkayo hogaamiye kooxda malaki ka tirsan. Wuxuu yidhi Sacuudiga ma doonayo, 20 milyan ayaa sanadkii la siin lahaa oo layidhi waan kaa kordhin doonaa, 3 sano 60 milyan baad qaadanaysaa, oo weliba xitaa canshuur aan ku jirin, waxaagoo kuu kaasha, guriga ka baxsan yahay, wax walba ka baxsan yahay markaa, laakiin waa diiday. Markaas nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, ma og tahay, nadiga Arsenal, ma og tahay markaasi in laacib ka mid a safkeedu ay si cad ugu sheegtay? Waxay leedahay waan ku ciqaabi doonaa haddii aad isku daydid inaad ka dhega adeegtid qaadashada waxaan anagu ku leenahay. Markaa waxay si cad u sheegayaan in waqti xaadirkan aysan suuragal u ahayn inuu ka la meermeero ama xitaa uu qaato go-aan aan suuragal ahayn. Waa ninka la yidhaahdo Nicolas Pepe. Alla ninkaas maxay kusoo beesabeeleen! Alla waxay u kufteen adiga Lille, inkaarana Lille waa u hoosgeliyeen, ma ogtahay? Markaasi waa ku beesabeeleen, 70 milyan bay ka shubeen. Marka haba i weerinaha ku bixiyaan bati miyaad leedahay? Arsenal waa barata cash bay ku iibsanaysaa, laakiin waayadii hore bati bay camal ay weerarin ku qaadan jireen. Marka Arteta waa ka waxaa leeyahay wuxuu u sheegay ninka hadduu sii joogo inuusan chance heli doonin, iska bax, ma diiday oo lagu kala tegaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa jira markaasi kulan xiiso badan oo Champions League ciyaari doonto, waana kulanka markaa Bayern Munich. Ogsoonow, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay soo saartay liiskeeda xidigaha Champions League u ciyaari doona markaasi ama ka qayb geli doona. Andre Onana, Altay Bayindir iyo Tom Heaton baa marka lasoo xushay. Ninkii markaasi ahaa Dalot lagu daray, Aaron Wan-Bissaka, Harry Maguire, Lindelof, Raphael Varane, Luke Shaw, Sergio Reguilon, markaasi Tyrell Malacia, Lisandro Martinez, Jonny Evans, Sofyan Amrabat, Scott McTominay, ninkii ahaa markaasi Casemiro, Bruno iyo weliba ninkii Christian Eriksen, Mason Mount iyo Facundo Pellistri way noqonaysaa markaasi. Jadon Sancho iyo weliba markaasi Marcus Rashford iyo Antony iyo Martial lagu daray Matheus iyo weliba Rasmus Hojlund. Waxaa jira liis kale oo B la yidhaahdo. Marka waxaa bedelkiisa ay ahayd marka inay keenaan ninkii cajiibkii markaa Garnacho. Garnacho marka plan B-ga buu ku jiraa baa leeyahy, waa laga tegay Van de Beek. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale warar baa laga qoraya. Ma og tahay isagu inuu dhaawacnaa ninkii ahaa Sofyan Amrabat? Tijaabada caafimaadka markii uu ka gudbay waxaa la ogaaday ninkan isagu inuu dhaawacan yahay. Wararku waxay tilmaamayaan mushkilad dhanka dhabarka isagu inuu qabo, weliba dhaawacyada dhabarka. Idinka ma aragtaan miya idinku dhaawacyada dhabarka? Waa xitaa kii muxuu ahaa Rasmus Hojlund intaas buu maqnaa, waa dhaawacnaa baa lagu leeyay. Kan ilaa January imise kulan uu kaa maqnaanaya marka haddii uu dhaawacan yahay? Marka waan arki doonaa haddii uu ciyaari karo marka laga soo laabto kulamada xulaalka, laakiin waa lagu dhaliilaya kooxdu qaabka markaa qorshaheed uu yahay ama qaabkay u qorsheeyeen markaasi waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay isku diyaarinaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho. Waa ogtihiin Soma, Jadon Sancho aad buu markaa kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dhowaa, hadallo baa jiray, aad bay u buush garaysay Chelsea, laakiin waqti xaadirkan dagaal baa jira, khilaaf baa markaasi hadda soo kala dhex galay naadiga Manchester United, laacibka Ten Hag iyo isagoo isku dhaceen. Wuxuu leeyahay suluugiisa ma fiicna ninkan, macalinka wuxuu iskugu dhacay suluug. Horta macalinka wax ka weyn ma jiro. Aniga waxaan qabaa macalinka ninka ka hor yimaada farta ha loo jociyo, sababtoo macalinka wax ka weyn ma jiro. Ma rabtaa inaad kooxda joogtid, waa ina wax wanaagsan aad samaysaa. Ma diidda, waa ku kala tegaynaa marka wax intaa ka badan oo udhexeeya ma jiraan. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Gunners, waa nadiga Manchester United, wiilkeeda Jadon Sancho Arsenal nadiga Chelsea ba u diyaar garoobaysa. 23 jirkan ninkan isagii Ten Hag ba qoortiisa ugu jira. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas ninkii Jurgen Klopp ahaa ku darso markaasi Ferguson iyo Alag iyo Wenger 300 oo kulan, 300 oo kulan yaa ku helay dhibcaha ugu ama guulaha ugu badan. Ferguson 300 oo kulan markii uu isagu ciyaaray Premier League, 183 kulan buu isagu markaa haystay oo guul ah, 183 guula buu haystay Ferguson. Waxaa kusoo haray Wenger, 300 oo kulan markuu jaray 180 guula buu haystay. Klopp wuxuu ka fiican yahay Man United iyo Arsenal, macnaha wuxuu ka fiican yahay markaasi Ferguson iyo weliba markaa Arsene Wenger. Markaa Klopp ogsoonow 300 oo kulan 188 markaa guul ayuu ku helay. Waa shaqaystay ninka, ma sahlana marka, waa cajiib, ma isagaa laga shakin karaaba. Horta saaka barnaamijka Maxaa Cusub waxaa idinkugu soo gudbiyey ninkii Van Gaal oo lahaa koobkan jacbur buu ahaa, waa la sii oo mabaha lahaynba. Marka hadda waxaan kuu sheegi doonaa ninkii ahaa Van Dijk oo isagu leh waan maqlay buu yidhi markaasi dabcan tanna aniga xaggayga raygan Van Gaal baa iskale buu yidhi. Marka dadkao dhan wuxuu yidhi dadkao dhan way leeyihiin aalaa marka, laakiin isku fikrad ma nihin bu yidhi, shaqa kuma lihi waxaas. Messi waa shaqaystay, mana Messi maarata la siiyay ma dhihi kara buu leeyahy. Waxaad ogtihiin Greenwood ayaa la weerarayaa, haddana Antony bay weerareysaa gabadh Rachel la yidhaahdo oo aad ogeedeen xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqda iyo aba sidaasoo xuquuqda gabdhaha haweenka u dhaqaaqda. Waxay leedahay Greenwood waa la ganaaxay, ma la ganaaxo maaha. Greenwood inay u danaynaysa Greenwood marka hore iyadaa ku taagneyd, iyadaa ku taagneyd, hadda laakiin waxay ku taagantahay haddana Antony. Greenwood tababarkii wuxuu kasoo muuqday isagoo trainingka sameynaya ayaa la arkay. Ninku waa mustaqbal buu leeyahay, marka waan arki doonaa. Ma ogtahay Rasmus Højlund oo isagu ka hadlayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United wuxuu yidhi in badan bay Manchester United, wuxuu yidhi, idanaysay, anise inta aan dani ayaa ka badan, aad baan u danayn jiray buu yidhi, weliba xitaa mar walba iyada ayaa igu sarreysay buu halka ugu sarreeya yahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa in markaasi United in maadaama wax badan aan la sameyo, maadaama aan doonay kooxdan United wacdare inaan la sameeyo baan rabaa buu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Ansu Fati maruu ka hadlayay kooxda wuxuu yidhi taleefankii bedelay maanka Ansu Fati wuxuu ahaa ninkii markaa De Zerbi. Waxaan la hadlay buu yidhi De Zerbi, waxa aad buu igu kalsoon buu yidhi isagu, anigu wuxuu ii sheegay in door weyn aan ku yeelan doono kooxda. Shaksiga ugu weyn ee igu qanciyey halkan inaan imaado waa isaga buu yidhi. Wuxuu iga arkay buu yidhi garoonka, wuxuu yidhi anigu wax badan inaan wanaagsanaan karo ayuu ii sheegay, sidaas daraad chance baan haystaa, waxaan rabaa wax badan inaan la sameeyo nadiga Brighton buu leeyahy. Miyay noqon doontaa Barcelona saa uga soo baxday mise waad ku noqon doontaa? Waqtigii ayuu baa noo sheegi doonaa. Sii share garee, sax badan la wadaaga. Hubaa 2023 lama mid noqon doonto sida 2024.